Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa dhammaan waalid, walaal, asxaabta Aaramow. Waxaan idin leenahay, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, anagoo wanaagsannahay. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaan yeelo, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, hore aan noo baranin, na baro, channelka subscribe noo saar, insha Allah. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan mar walba aad noo daawatiin, noogu share garaysiin, like-ta aad noogu saartiin, commentiyadiina quruxda badan dhammaantood waa akhrinoyaa, insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan kasoo jawaabo. Waa ujeediinhay maanta, alxamdulilaah, bocorkaas, baradhadaas, karootadaas. Bocorka laba nooc waa, kii cagaarnaa iyo kii jaalaha, oo macnaha bocor hindi Soomaaliya saan dhihi jirna meeno bocor hindi ma og wixii loo dhihi jiray bocor hindi, laakiin bocorkaas gaduudan waa hindida. Maana bartay, ma aqaani wixii loo dhahaya bocor hindi. Qofkii garanaya bal insha Allah hoos nagula wadaag. Bocorkaas gaduudan iyo kii cagaarnaha, zukiinigii, kuusadii iyo muxuu ahaa baradho iyo karooto, intaasaan xawaajiyeynaa oo hagaajina oo kaala arag dhiga. Karootada idin tusooyaa, waxaa sababta idin tusaayan waxay tahay iyo baradhada iskuma karaan, baradhada iyo karootada iyo muxuu ahaay bocorka. Bocorka isku biyo waa oo aaduu muxuu ahaa, iyadoo kulligood ay wada biyo yihiin oo haddana bocorka uu jilcan yahay hadduu midka cagaaran noqdo iyo midka muxuu ahaay jaalahaba. Sidaas daraaddeed baradhada iyo karootada waa soo shiilay oo waxyaroo saliid ahaan digsiga kula soo shiilay in yaroo 3 daqiiqo camal ah. Kadib waa isku qasay kulligood, meelaa iskugu keenay. Markii aan jarjarayay ma soo duubin, sababtoo muuqaalka loo sii dheereyna, qof walba wuu yaqaanaa habkuu rabo u jarjarna. Waa qabtay mididaan kusoo jarjaray oo makiinada mararka qaarka isticmaali jir, laakiin hadda waxaan jeclaystay inaan si dhow yacni dheer dheer aan u jaro, kaasaan u isticmaala. Waxaan haystaa khudaartaas oo dhan oo macnaha xawaajiyaashaas: kaarigi waaye, huruud waaye, muxuu ahay barbarooni, tuun shiidan, filfil, timjamigii, muxuu ahay nacnaac, malab, waxyaroo cusbo ah, coriander. Adi intii aan haystoo dhan iyo saliiddaas yaraan haystaa. Halkaas meelaan iskula geen doonaa. Waxaasoo dhan waa isku qasi doonaa, waa isku qasi doonaa. In yaraan dhigaa, dhuuxa markuu ka galo kadib waxaan sameynaa muxuu ahaay saxankii madaali. Waa ujeediin waxa uu karinaayo, ma malaysan kartid. Gem meeshaan iskugu geynaa, foornada way iisii daaran tahay, kor iyo hoosaan u geynaa, muxuu ahaay daqiiqooyinkeedaan aan ku hagaajinaa. Kaale arag. Inta aan kusii maqanahayna, yani kusii maqanahay waxaan ka wadaa ay foornada ku jirtane, howlo kale anigan kusii maqnaan doonaa. Hee, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Bocorkaas ma isticmaalno wadanka markaan joogno, markaan banaanka imaano, laakiin waa cunto dhammaystiran oo subxaan Allah, ilmahan haddii aa bartid oo ay macnaha si fiican aa ugu samaysid, aad ay u jeclaysanayeen, faa'iido weynna u leh. Qaadadaas yariista oo idin tusooyo xawaajiyaashan macnaha aan ku cabirtaa, iyadaan u isticmaali doonaa oo mid kasta qaadadaas kii markaas aan ka rabadoo kale, filfishoo kale horta hal aan u isticmaalaa, oo maadaama ay micraajyada cunayso inaysan kuleel noqonin, laakiin cunto ay markaas ilmihii ay cuni karaan. Dad badan waxay warsadeen, Nicimo, huruuda iyo xawaajiyaashaas macnaha ilmaha wax ma ka dhibaayo miya? Ilmaha marba haddaa kooga hore aa bartid, difaaclahoodu kor u qaadaa oo macnaha wax uu ka dhibaayo ma jirto. Hooyo markaa tahay, markaa aabbo tahayna, ilmahaada wixii ay cunayiin qiyaastooda waa sii inaad yani sii garanaysid, aaday muhiim u tahay oo hal mar aad ka badinaynin. Qiyaasaan ugu dara aniga hadda nacnaaca waa ujeediin, cagaarkaas oo macnaha sidii kabsartoo kaleente see usoo carfooyin, ayadoo foornada la gelinin yaa lasoo carfinaa. Tijaabiya, sameeya. Haddii hore aa u samaysanahe khataraaba tahay. Casiirkaasaa shalina lasoo siiyey martidii aan ahaynoo gurigii macnaha nalaga marti qaadan xalay aan aadnay. Waxaana laga soo siiyey kartoonkaas casiirka, waa organic macnaha oo tufaax saasa asoo u sajalan oo guriga u buuxa ay soo diyaarsadeen. Beerahoodii iyo wixii ay abuurteen oo usoo go'ay waa la keedsanaa, waa la shiidanaa, waa la dhiganaa, baradhada waa la dhiganaa. Wax walbo macnaha beled ay u raadinayiin maba jirtaba. Waa ujeedaa macnaha waa xoogaa isku soo huuriyey. Kadibaa waxaan sameeyey, halkaana isugu keenay saxankii madaale, mid walba dhexduu ka galay. Waa ujeediin maahu macnaha dhirta, yacni xawaajiyaashii oo dhan, malabkii, wixii oo dhan meesha makula qasay.
3 daqiiqa ma u sugay, inta ma kusoo gediyey? Subxaan Allah, waa la dhararaa iyadoon dabka la gelinin, say usoo carfaayiin ma malaysan kartid. Waa kaas macnaha anaga waxaan ugu talagalnay 12-ka inay nala dhaafin oon cunno hadii Ilaahay yiraaho. Waqtiga wuu soconaa moo jikadaa imaanay. Haddana ani waqtiga wuxuu iiga baxaaba alaabta intaan soo diyaarsanayo. 25 daqiiqaan ugu talagalay aan ku daaray, macnaha ilaa 20-kaas kaleentoo ka dhimanaysa aan u diyaar garoowan saxamadii wixii oo dhan aan usoo dhigo 12-ka markii la gaaranay. Sida weekendiga caadiyan noo ah saas waa ciyoobaan aan qadaynaa. Intii intaas waxaan sameeyey ay foornada kusii jirto, waxaa liga jeclaystay doolshadii daraad aan sameynayay. Maamo, aadaan u jeclaanay doolshadii bocorka, kusoo celi. Ayadoo marka nuuc kale intaan sameynaya daraad waxaan ku shiiday, muxuu ahaay, waxaan ku shiiday mashiinkii oo casiirka, waa ogadeen. Hadda waxa waa soo hoolay, intaas aan soo hoolay waa ku dari doonaa. Burka daraad 400 garaam ah waa ogadeen, 100 garaamaan ka yareeyey maadaama bocorka maanta uu ii badan yahay. Wax kaloo isbedele ma lahan. Sokortan waxaan kusoo daray sokorti caddeed ama bocorkan wuu ka badan yahay kii daraad aan shiiday, ujeediin. Waan hoolay, kaale arag, dhexduu gashanaa hadhow jam waxaan dhan waa isku qasa, hal meel isugu geynaa. Foornadii way dhammaatay, waqtigeedii way kasoo baxday. Kadib he maxaa bilaabanayo inaan geliyo, muxuu ahay, foornada kululna waa kasii faa'iidaysanaa oo kan ka bixi kan ku bedel, waa labadii saxan oo madaalayaashii iyagaa isku bedelayo. Waxaan ku bedelaa, waa ujeediin, waa isku soo shiitay wixii dhan waan soo hagaajiyey. Waa intii daraad aan ka sameeyey, macnaha doolshada tusid kaleenta iyo saanaan ka sameynooya kanaan ka sameynooya ma sameynin, maadaama aan macnaha daraad aan soo duubay. Hadda waxaan dhahay isla iyada le waa kolley waxa kaa bedelan waa sokor cad inaa kusoo dartay qeyb ziyaado ma aha, laakiin madowgaan ka dhimay 50, 50-kaasaan kusoo saa'idiyey. Waa 50 oo sokorta cad iyo 100 oo sokorta muxuu ahay madow. Burkana 100 garaaman ka yareeyey, inta kale isku midkii waa. Wixii dhanaan soo diyaariyey, doolshadii waa ku gediy weelka, sidii horena waan ka jilciyey oo muxuu ahay, sababtoo markii midka la shiidayo uu yahay xoogaa waa la adkeeyaa, markii uu saan loo hoolana bocorka waxaa la sameeyaa, muxuu ahay, waa la jilciyaa. Sida ani macnaha aan u sameeyo. Waan soo ridani, waa kana, waa ujeediin, macnaha carafta ma maleysan kartid. Waxaa is dhehaysaa meeshaan sab maa lagu qabaa. Waaba muxuu ahay, maasha Allah, ilmaha aad u jecel yihiin markii loo soo dhigaayaba, maamo inaa badi sidaa fiicneed, inaa yeeshidaa fiicneed. Waxaa keenaya intaas macnaha waa soo barnay oo bocor kasta markaa aragno waa usoo gadnaa, si ay jecel yihiina ugu sameynaa. Samee adigana saas, mar hadda ilmaha ay dhirta kuu bartaan, alxamdulilah. Kowga hore ilmaha hore kama baranayin oo macnaha inaa usoo dhigtidoo ay cunaan. Micraaj meeqaa lasoo dhigi jiri, waa laga noqaale, waa lasoo dhigaa. Saasoo kaleento Maymuun saasay ahaan jirtay, waa lasoo dhigaa, ma rabto. Haddana maalinta kaleento markii dadka loo soo dhigayo waa loosoo dhigaa, markii loosoo dhigayo waa lasoo dhigaa. Doolshadii kasoo baxday, markii la cuntay xoogaa wax yaroo gadaal laga cunaayo camal waa la jecel yahay maho haa. Marka israacisaa la yidhaahaa, maadaama ay weekendigine hadda laga sii baxaayo, Axad ay ahayd. Alxamdulilah, waxa waaye wixii guriga kuu yaala le igale isku cecesho, isku diyaarso, kaale arag bahal yaroo khatar ahoo waxaa kasoo baxday. Saxamadii yaruuriciya haddana aan soo diyaariyan soo dhigay. Micraaj saxanka waa usoo bedelay, kii balaarnaya hadda aan u keenay, haddana kii kale muxuu ahaa ay ku qadaynaysay. Alxamdulilah, waxaan dhahay hala soo dhawaado, doolshadii waa kasoo baxday. See noqotay hee maanta? Tii daraad tanaaba kasii muxuu ahaa jilcano, kaale arag. Sokortan tii daraad ma aha, mid kaleento waa oo budo ah. Markii hore inaa idin tuso ahayd, laakiin gadaala aan kasoo xasuustay inaa idin tuso. Korkaan sas looga shushubaa, macnaha iyadoo weyn oo kuma shushubin, qofkii rabo waa macnaha markaasoo kaleento kala doorashay ay noqotay, qofkii markaas rabo korka ha uga shubto oo kaleento. Ilmaha mar walba macaanku iskasii rabaa, muxuu ahaa kusii darsanayiin, laakiin aniga iyo Maxamed iyo waxaan dhahnay sokor macaan waxa waaye macaanka wixii had ka dambeeya inaan soo yareyno le maahane inaan sii badinayno may. Kadib ilmaha caanay oo walba ku cabi jireen, muxuu ahaay, Doolshada markii aan samaysano, shaax ma siisiin miyaa? Dadaa iisoo qoray. Ilmaheena yaryarka shaax ma yaqaaniin, mana siino. Wixii la cabaya markaas ama tufaaxa oo muxuu ahaay markii aan qadaynayno oo kale tufaaxa in lagu qadeeyo, ama muxuu ahaay casiiraadka kale aan shiidano, inay biyo cabaan, inay caano cabaan bes. Macnaha cuntada la cunaayo markay ay feero ku jirto oo kale, koosto markaan kariyo caano kuma siiyo marka, laakiin cuntooyinka kaleento oon feerada lahayn caadiya ugu cunaan. Waa kaasaa, doolshadii waa dhammaatay. Jab ma sii kartaa? Jab ma iigu dari kartaa? Waxaan ahay hadda idin tusooyaa marka sokorta ay ilmaha korka uga shushubteen. Waa taasaa, baakadeeda iima taalo, laakiin dhaladii aan ku gediyey iyaan muxuu ahaa idinka tusooyaa. Khayr iyo caafimaad walaalaha channelka Aramow, waa idin salaameynaa. Waxaan idin leenahay intaas iyo nabadgelyo. Haddii aan nagu cusub tahay, insha Allah subscribe-ka naga iloobin. Waalashii wixii o dhan aan iska aruurinoyaa hadda. Alaabta markay markaasoo kaleento waqtigaas sas ay u cusub tahay, muluf markii laga siiyo oo la dhaqoo la nadiifiyo jikada, firaaqada kaale arag, galabtii oo dhan waa ku raaxaysanaysaa. Alxamdulilah, waqtigan hadda codka soo saar way habeennimo waa, laakiin already hadaayay ahayd. Macsalaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.